Dowladda Shiinaha ayaa cambaraysay qaraar ka soo baxay baarlamaanka dalka Faransiiska, kaasoo xukuumadda Beijing ay ku eedeeyeen inay xasuuq kula kacday shacabka muslimiinta ku dhaqan dalkaasi. Tallaabadan ayaa xidhiidhka labada dal xumaysay ka hor 2 toddobaad xilli ay bilaabanayaan ciyaaraha Olombikada jiilaalku. Qaraarkan ayaa ka mid noqonaya qaraaro ay soo saareen dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ay Beijing ku cambaareeyeen in ilaa iyo 1 milyan oo muslimiinta ku dhaqan dalkaasi ay ku hayso xero loo sameeyey. Qaraarkan baarlamaanka Faransiiska ayaa qoray: gacan ka hadalka dowladda Shiinuhu ay ku hayso dadka lagada tirada badan yahay ee muslimiinta waa dembiye laga galay bini'aadamka, waana xasuuq. Baarlamaanka Faransiiska ayaa ku biiray baarlamaanada Canada, Holland, Britain iyo Belgium, kuwaasoo sharci dejiyaashu ay meel mariyeen qaraaro kan Faransiiska la mida. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna si rasmiya ugu eedeysay Shiinaha xasuuqa ka jira galbeedka gobolka Xinjiang. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey oo dhan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.